Dhanka meherka inaan isku fahmi weyno.
Ba'a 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 ba'a, meherka luuqa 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 luuqa.
Horta hal midaa kuu sheegaa, lacagta inaysan wax qiimo lahayn inuu isfahanka ka qaalisan yahay, taas ogow.
Wuu.
Haa.
Hadduu halkan ma kugu weydiin karaa mise luuqaad leedahay? Aniga luuqa ila tahay.
Ma xaggaa ka dhigno.
Xagga ah.
Haa.
Laba is doonayaan habo.
Hee.
Wax ma ah, way ka heshiin karaan. Muhiimadda waa inay raali iska yihiin oo is ogol yihiin.
Ciima qac u soo qora bal, haye, ku soco.
Ad wax su-aal ii qabta miyaa jirtana?
Ma wallahi intaa un baan ku weydiin lahaa.
Okay, Sudaysi, wax su-aal aadna gabadha mau qabtaa, Sudaysi?
Saaxiib yaal, kulanti wacan wanaagsan. Kheerta daawanaysa intii dhegeysanaysa bibilahaantii kusoo dhawaada mar kale muuqaalkan oo aad u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa ama aan ku gorfayn doonaa Calafdoon ninkan iyo gabadhan maxay kala qabsaday, meherkase maxay dalbatay gabadhan. Bal waxaan rabaa inaan muuqaalkan ku qaada dhigo adigu aad igula daawatay. Soo dhawaada. Haddiise tahay boqoshadaada ku wareyso, waxaan ka codsanaya inaad channelka subscribe ay saarto, muuqaalkan ilaa garay si dad badan u gaaro muuqaalka. Soo dhawaada. Marka Calafdoon ayaa waxaa kasoo muuqanaya wejiyo kaloo cusub, ayadoona markasi dambeysa aad arkaysid dadyo kala duwan oo Calafdoon kasoo muuqanaya, ayagoona dadkaasi baadagoobaya calafkooda ama raadsanaya qofkii ay nolosha ila wadaagi lahayn. Balse tani way ka duwan tahay. Bal wiilkan iyo gabadhan waxaa dhexmaray? Bal muuqaalkan ila daawo ilaa iyo dhammaadka.
Dhanka meherka inaan isku fahmi weyno.
Ba'a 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 ba'a, meherka luuqa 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 luuqa.
Horta hal midaa kuu sheegaa, lacagta inaysan wax qiimo lahayn inuu isfahanka ka qaalisan yahay, taas ogow.
Wuu.
Haa.
Hadduu halkan ma kugu weydiin karaa mise luuqaad leedahay? Aniga luuqa ila tahay.
Ma xaggaa ka dhigno.
Xagga ah.
Haa.
Laba is doonayaan habo.
Hee.
Wax ma ah, way ka heshiin karaan. Muhiimadda waa inay raali iska yihiin oo is ogol yihiin.
Ciima qac u soo qora bal, haye, ku soco.
Ad wax su-aal ii qabta miyaa jirtana?
Ma wallahi intaa un baan ku weydiin lahaa.
Okay, Sudaysi, wax su-aal aadna gabadha mau qabtaa, Sudaysiyo?
Ma wallahi wax su-aal uma qabo.
Okay, ilaan hadda intaad luuqa iska tagtaan baad hadhowna haddana soo laabanaysiin, problem awgeed idinka dhex dhici kara, moogtahay, oo waxaad fahmi weydiin. Hadda hal midaa kuu sheegaa, hal midaa idin sheegaa labadiinaba. Adiga waxaan kaa dareemaya, Sudaysiyo, inuu distanceku dhibaato kugu yahay ama halka inantu joogto. Isweydiiyo oo haddii hadda guur dhaco, xaggaad isugu imaanaysiin? Meelo isu dhow ma jirtaa? Adigu se, Sudaysi, wadalkii ma tegi kartaa? Dee arrinka waa in la xaliyaa, ila waa ku qaatay un ma ahaye. Arrinku waa in practical la xaliyo, practical saad isugu imaan lahaydeen, soo ma?
Haa, ma wallahi de anugu waxaan ku yara fakeray maadaama xitaa hadda familkayga ma joogaan Soomaaliya, familka dhan Soomaaliya ma joogaan, ma garata?
Haye.
Marka waxaan ku yara fakeray dee xagga haddaa ka baxdid Kaalkacyo, xitaa Kaalkacyo aan weliga tegin, Kaalkacyo tag. Anigu waxaan yara ku fakeray dee inaan xagga keeno, marka xagga keeno inaan arrinka dhammeeyo camal.
Turkiga inaad keento?
Haa.
Dee ma weydiisay iyada inay wax ka qabto? Muhiimaddu waa qofka inaa weydiiso, isaguna uu ma aragtay wixii uu wuxuu ka qabo ma aragtay ku weydiiyo. Waayo gabadhana waa gabadh yaraa habarir u ahay, adiguna wiil yar habarir u ahay baa tahay. So bal su-aasha isweydiiya.
Hamay ma jiraan waa wax hadhow caqabad kugu noqon karaa oo hadhow goortan kula hadlo oo kale inaad dhahdid waxaas ma awoodo ama faamilkaygu waxaas kale ma awoodaan, ma jiraan wax adi caqabad kugu noqon kara? Ma jiraan?
May.
Waayo dee maadaama Hadda anuu shukaansi kaama rabo, guur baan kaa rabaa, ma ogtahay?
Okay, ku soco.
Ma fahantay?
Haye.
Intaa iska fahmayno 2 bil, 3 bilood, 6 bilood kabacdi, ma garatay?
Gartay.
Marka see u aragtaa adi?
Walahi waa caadi.
Waan gartay.
Teeda kale meesha joogto inay imaado ani wax dhiba ma igu hayso dabcan. Mar kasta dee hadduu ninka guursado, meeshuu ninka joogaa tegaysaa. Dee adi meesha ku nooshaa kulama noolaanayo, ma fahanti? Dabcan meeshuu ku dejiyaa degaysaa, so.
Meesha hee.
Su-aal fiican bay ku siisay, wallaahi bilaahi, I like that. Waxaan ka rabaan rabay inaan ruxruxo halkeeda ugu tago, waabay sheegtay su-aasha. Waa su-aal Waa jawaab aad u Waxay ku habar, ugu celi, ugu celi, ugu celi oo isyara nooleeyo codka waxaad muddo naga yaragaabay.
Maxay tiri? Ugu celi, ma maqline.
Ugu celi.
Wax yar waa cod kor u qaad.
Ah, codka habar kor u qaado, ugu celi.
Okay, waxaa ku dhahay meesha joogtid inaa imaado wax dhiba ma igu hayso. Dabcan dee haddii, maxaa dhahaa, wiilkii gabadha isguursadaan, dabcan wiilka gabadha meeshuu joogo, laga yaabo familka markuu kasoo doonayo inuu u imaado, hadday macquul tahay, haddii kalena ayagoo kala fog baa lisa siiye, ma fahanta? Inoo marka meesha joogtid inaa kugula noolaado, aa kugu imaado, wax dhiba ma igu hayso.
Hade yani waa saan ku yidhi, waa saan ku yidhi, waxaan ku yara fakeray inaan xagga ku keeno, xagga annagoo joogno ah hawshayna dhammaysano.
Wax dhiba ma jirto marka, caadi waay.
Maasha Allah.
Dabcan noolaanaya waa anaka soo maaha dee familkeen awal baan dhex degi lahayn, meel kalaa degi lahayn, soo meel kasta ay dejisa markaa waa ogolaan lahaa.
Waan gartay.
Maxaa ka leediin markaa? Maxaa ka leediin markaa?
May, okay weye, okay weye.
Maasha Allah, maasha Allah. En habrere, magacaaga soo Salma mahayn?
Haa habo.
Salmoy, waxaa la leeyahay gabadhu mar keliya maynoo ma qosasho, maxaa jiro? Wata wata, war gabadha waa quruxleeye, taaweelkaas quruxleeye. Yaa hanaga waalina dee walaalayaal, qofbaa saasuu dhashay. War I am happy labadiina. Markaa waxaan leeyahay Sudaysiyow, su'aala, wax su'aala gabadha ma u qabtaa?
Wallaahi hal su'aal baa igu warwareeganaysaa, waxaan ka baqayaa dhanka meherka inaan isku fahmi weyno.
Ba'a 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 ba'a, meherka luuqa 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 luuqa.
Horta hal midaa kuu sheegaa, lacagta inaysan wax qiimo lahayn, inuu isfahanka ka qaalisan yahay, taas ogow.
Wuu! Maasha Allah.
Dabcan noolaanaya waa anaka soo maaha dee familkeen awal baan dhex degi lahayn, meel kalaa degi lahayn, soo meel kasta ay dejisa markaa waa ogolaan lahaa.
Waan gartay.
Maxaa ka leediin markaa? Maxaa ka leediin markaa?
May, okay weye, okay weye.
Maasha Allah, maasha Allah. En habrere, magacaaga soo Salma mahayn?
Haa habo.
Salmoy, waxaa la leeyahay gabadhu mar keliya maynoo ma qosasho, maxaa jiro? Wata wata, war gabadha waa quruxleeye, taaweelkaas quruxleeye. Yaa hanaga waalina dee walaalayaal, qofbaa saasuu dhashay. War I am happy labadiina. Markaa waxaan leeyahay Sudaysiyow, su'aala, wax su'aala gabadha ma u qabtaa?
Wallaahi hal su'aal baa igu warwareeganaysaa, waxaan ka baqayaa dhanka meherka inaan isku fahmi weyno.
Ba'a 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 ba'a, meherka luuqa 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 luuqa.
Horta hal midaa kuu sheegaa, lacagta inay
Lageysu soo ujeedeed, muuqaalka waa soo dhamaystay. Maxay iskula tahay? Maxay iskula muuqataa? Reegaga qaybta hoose comment ku soo xarig. Intaas ayaan kusoo koobaya muuqaalka. Intaan kulmayna muuqaalka muuqaal lamidaan, waxaan kaga tegayaa sidaa iyo amaano Allah, nabaday.